بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa dikrulmowt, xasuusta geerida ayaanu ka soo hadlaynay. Xasuusta geerida waxay ka mid ahayd waddada hanuunka ayay ka mid ahayd, dariiqulhidaaya. Marka geerida waxyaabaha la xidhiira ayaanu kusoo dhex jirnay, meydka ayaan ka hadlaynay iyo duugitaankiisa. Qaybtaanina waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha meydka uu ku intifaacayo iyo xukunka ay leedahay in wax loo hadiyeeyo iyo waxyaabo qurbaad ah in loo sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa maa yantaficu almayitu, meydka waxyaabaha uu ku intifaacayo. Yantaficu almaytu, meydka wuxuu ku intifaacayaa, kow, intifaaciisa wuxuu ka bilaabanayaa bisalaati aljanaaza, salaada janaasada lagu dukanayo, calayhi korkiisa ayuu ku intifaacayaa. Waxbay u taraysaa qofka meydka ah salaada janaasada lagu dukanayo, waxbay u taraysaa. Kow, wa adaa'i alwaajibi alladii tadkhulu anniyaaba, in waajibka laga bixiyo, laga gudo, oo ay soo gelayso waxyaabaha niyaabada ama wakiilnimada loogu samaynayo. Macnaha waxyaabaha uu qofka ku intifaacayo waxaa ka mid ah waajibkii lagu lahaa in laga gudo, wixii ay rabta ha ahaato. Saddex, waxyaabaha uu meydka uu ku intifaacayo, waadducaa'u, in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo. Waxaa kaloo ka mid ah wal istikfaaru, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo lahu asaga. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka loo weydiinayana waxay ka mid tahay waxyaabaha uu meydka uu ku intifaacayo. Waalcibaadaatu almaaliya, waxyaabaha qofka anfacaya waxaa ka mid ah in loo sameeyo cibaadooyinka la xidhiira xagga maalka, sida waxa waaye kalcidqi, qof qoor la xoreeyo oo kale, macnaha qof la addoonsanayo mise qof maxbuusa xabsi ku jira in xabsiga looga soo bixiyo oo waa ku intifaacayaa. Waasadaaqatu canhu, macnaha sadaaqada iyo waxyaabaha la xiriirana waxyaabaha meydka uu ku intifaacayo waaye. Markaan fiirino intaas waxyaabaha meydka anfacayo waayo markuu dhinto kadib, adiladeeda markii aan fiirino, awalan min assunnati, sunnada rasuulka ayaan fiirinaynaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo warisay xadiiskaasi ummuna Caaisha radia allaahu canha, anna rajula, nin ayaa qaala linabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, inna ummii, hooyadayda, af waayahay, uflitat nafsahaa, nafteedii waa la tagsiiyey oo macnaha way dhimatay waayo. Inna ummii, hooyadayda, waayahay, uflitat nafsahaa, nafsadeedii waa la tabsiiyey, waa la tagsiiyey oo macnaha naftii ayaa ka tagtay waay, way dhimatay. Wa adunnuhaa, waxaan u malaynayaa, low takallamat, hadday hadli lahayd hadda, tasadaqat, inay wax sadaqaysan lahayd maanta.
Hadday awood leedahay inay hadasho, sadaqa ayay baxsan lahayd. Fahal lahaa ajrun? Rasuulka Ilaahayow, ajar miyaan ajar ma ka helaysaa hooyaday in tasaddaqtu canhaa, haddii aan sadaqa ka bixiyo? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacamhaa, sadaqada aad u bixiso hooyadaada way ku intifaacaysaa, ajara loo qoraayaa. Waa daliilka koowaad waay. Daliilka labaad waxaa noo wariyay xadiiskan Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, asagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqde, anna rajulan, nin ayaa, qaala, wuxuu yidhi, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, inna ummi in waa yahay, inna ummahu, hooyadiisii, tuwufiyat, way geeriyootay. Waa nin kale, hooyadiis way geeriyootay. Waayo, ayanfacuhaa, wax ma u taraayaa, in tasaddaqtu canhaa, haddii aan sadaqa ka bixiyo? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacamhaa. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fa inna lii, ninkii baa yidhi, qaala, ninkii baa wuxuu yidhi, fa inna lii, aniga waxaan leeyahay, mikhraafan, mikhraaqan ayaan leeyahay, wax mikhraaq la yidhaahdo ayaan leeyahay. Wa ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, rasuulka Ilaahayow, annii qad sadaqtu canhaa, inaan ka sadaqeeyey oo hooyaday u bixiyey. Waa daliilkii labaad. Daliilka saddexaad waxaa la yidhaahdaa, waxaa wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allah ka raadana, annahu qaala, inuu yidhi: naca lanaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama annajaashiya. Naca, waxaa noo khabar geeriyey, khabarkii geerida waxaa noo sheegay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, annajaashiya, boqorkii Najaashi ahaa. Asxama ayaa la dhihi jiray, Geeska Afrika oo dhan boqorka u ahaa oo islaamay. Geeridiis ayuu rasuulka nooga warramay. Saaxibulxabasha, Xabashada waxa waaye, Xabashada waxa waaye Geeska Afrika ayaa Ardulxabasha la isku dhihi jiray. Marka Ardulxabasha ninkii madaxda ka ahaa, boqorkii, fi lyawmi aladii, maalintii ayuu rasuulkeena noo sheegay, maalintaasoo maata fiihi, uu geeriyooday. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: istakfiruu, dembi dhaaf u weydiiya, liakhiikum, walaalkiina. Waxaa walaalnimada Islaamka ayuu rasuulka caddaynaya boqorka Najaashi inuu qof muslimnimo ku dhintay. Wuxuu yidhi: walaalkiina boqorkii Najaashi ahaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Daliilka saddexaad ama daliilka afraad waxaa noo warinaya Abu Hurayra mar kale radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, qofka bini aadamka hadduu geeriyoodo, inqataca canhu camaluhu, camalkiisii ayaa go'aaya, ilaa min halaathatin, saddex ma ahane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariyada ah oo weligeeda iska soconaysa, ajarkeedii aan kala go'aynin ma ahane, ow cilmin yuntafacu bihi, mise cilmi uu qofka uu ku intifaacayo, mise ow waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad saalixa, ubad saalixa u soo duceeya. Taasna waa daliilkii saddexa, waxa waaye afaraad, oo qofka meydka waxyaabaha uu ku intifaacayo. Qaybtaasi markaan xagga uga soo baxno assunna, qaybta labaadna daliilka kale waa alijmaac. Maxaa yeelay masaadiru tashriic alkitaabu walsunna walijmaac walqiyaas, sidaas ayuu u soconayaa. Daliilka koowaad waxa waaye sunnada ayaan soo sharaxnay, waxyaabaha qofka meydka uu ku intifaacayo. Waxa waaye meydka inuu waxyaabo badan gadaashiisa markii loo sameeyo ku intifaacayo waxaa daliil u ah ijmaac. Ijmaac ayaa la soo guuriyey. Naqala alijmaacu calaa dalika, inay ijmaac tahay oo khilaaf ka taagnayn meydka wixii loo sameeyo inuu ku intifaacayo. Ijmaacaasi waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama, sheekha la yidhaahdo, waannawawiyu, Imaamu Nawawi, wabnu Taymiya, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, wabnu Lmuflix, walmawaaridiy, Culimmadaas oo dhan waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay meydka hadduu dhinto waxyaabo fara badan inuu ku intifaacayo ay wax u tarayso. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa anna ducaa'a annabiy sala Allahu calayh wasalama, ducada nabiga uu u ducaynayo, lil amwaati, dadka dhintay oo u ducaynayo, ficlan wa tacliiman, ficil ahaanna ugu duceeyey oo ku tusay, wa tacliiman, barasho ahaanna uu u tusay, iyo wa ducaa'i asaxaabati, saxaabada ducadeedii, waataabiciina, iyo kuwii taabiciinta ahaa, iyo walmuslimiina, dadka muslimiinta ah, casran bacda casrin, zamanba ama casriba casriga ka dambeeya, akharu min an yudkar, waxa waaye waxay ka badan tahay in laga sheekeeyo, way ka badan tahay wax laga sheekeyn karo, la tiri karo, way ka badan tahay waay. Wa ashharu min an yunkar, waxay ka caamsan tahay in la inkirana way ka caamsan tahay, macnaha wax oo yar la inkiri kara ma aha waay. Marka intaas marka waxa waaye waxay ku tusaysaa meydka waxyaabaha uu ku intifaacayo. Kan qaybta kale, xukmu ihdaa'i thawaabi alqurbaati lilmayiti, xukunka ay leedahay in loo hadiyeeyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, thawaabka laga hela in loo hadiyeeyo lilmayiti, meydka ma loo hadiyeyn karaa waxyaabaha oo Ilaahay inta loogu dhowaado, Qur'aan la akhriyo oo Qur'aankaas thawaabkiisii loo hadiyeeyo? Mithaal un waayo. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo soona ka mida, way badan tahay. Xukunkeedii maxay tahay? Dadka cilmiga ku takhasusay, cilmiga shareecada ku takhasusay, dhinacyo badan ayagoo ka fiirinayo way ku kala aragti duwanaadeen fii xukmi ihdaa'i thawaabi alqurbaati, xukunka ay leedahay in loo hadiyeeyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, qurbaadka la yidhahdo, thawaabkoodii lilmayiti, meydka in loo hadiyeeyo, way ku kala aragti duwanaadeen. Markii aragtidoodii lasoo ururiyo waxaa lagu soo koobay calaa qowlayni, laba aragti ayaa lagu soo koobay. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay yajuusu, waxaa bannaan, ihdaa'u thawaabi alqurbaati ila almayiti, in waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo thawaabka laga helaayo in loo hadiyeeyo, waa loo hadiyeeye la yidhaahdo meydka, way bannaan tahay. Macnaha wixii way bannaan tahay lagu dhaha macnaheedu waxa waaye waajibna ma aha, xaaraanna ma aha waay. Way bannaan tahay inaad u samayso, inaadan u samaynin. Waxaa la mida ka qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa oo kale. Qur'aan badan baa la akhriyey, Qur'aankaasi ajar fara badan ayaa laga helayaa. Ajarkaasi oo dhan in loo hadiyeeyo meydkaasi way bannaan tahay. Wa hada madhabu alxanafiyati waalxanaabila. A'immada afarta a laba ka mid ah waxay qabaan, Xanafiyada iyo Xanaabiladaba saasay qabaan, iyo Shaaficiyada, madhabkeena Shaaficiga qaar ka midana, bacdu Shaaficiyana saas ayay qabaan. Wakhtaarahu, inay bannaan tahay waxaa doortay Ibnu Taymiya, sheekha Ibnu Taymiya la yidhaahdana wuu doortay, Wasancaaniyu, sheekha Sancaani la yidhaahdo wuu doortay, culimo kalena way ku raaceen. Macnaha waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaadooyinka thawaabka laga helayo in meydka loo hadiyeyn karo inay bannaan tahay, taas waa mid. Daliilkooda, adilada ay daliilsadeenna waa ka sunnada rasuulka. Markaan fiirino xadiiska Burayda radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: bayna ana jaalisun, waqti aniga aan fadhiyo, cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka agtiisa, id atathu imra'atun, haweeney ayaa timid oo anoo rasuulka la jooga ayaa rasuulka waxaa u timid haweeney. Fa qaalad, waxay tidhi: innii aniga tasaddaqtu, waan sadaqaystay, calaa ummii, hooyadayda ayaan sadaqo u bixiyey, bijaariyatin, gabar jaariyad ah, shaqaale ah oo waxa waaye ayaan u sadaqeeyey. Wa innahaa, hooyadaydana, maatad, way dhimatay.
Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: wajaba, waxaa waajibay oo waxaa u waajibay waaye, waxaa gaaraya waaye, ajruki, ajarkaagii hooyadaa wuu gaarayaa. Waraddahaa calayka almiiraath, waraddahaa waxa waaye calayki korkaaga almiiraathu, miiraathka, dhaxalkii waaye. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innahu kaana calayha sawmu shahrin. Taasi sadaqada waan ogaaday, hooyaday waxaa lagu lahaa bil Ramadaan ah soonkeedii, sawmu shahrin, bil kaamila soonkeeda ayaa lagu lahaa. Afa asuumu canha, ma ka soomi karaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: suumii canha, hooyadaa ka soon. Qaalad waxay tihi: innahaa hooyaday lam taxuja qatun, weligeyda ma aydan xajinin. Afa axuja canhaa, ma ka xajin karaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xujii canhaa, hooyadaa ka xaji. Marka intaas oo dhan markii la isku daro, waxa waaye meydka inuu ku intifaacayo oo loo hadiyeyn karo ama laga gudi karo ama laga samayn karo wixii waajib saarnaa, thawaabkii loo hadiyeyna inuu gaarayo. Wejhu dalaalada marka waxa waaye mas'alada macnaha meesha laga daliilsanaya meydka inuu ku intifaacayo, qaabka loogu daliilsanayo. Macnaha shayga haddii waa lagu kala aragti duwan yahay aada maqasho, kala aragti duwanaantaasi waxay keenaysaa wixii adiladii ku soo aroortay inay, maxaan ku idhahdaa, dood ay ku jirto ayaa dood geli karta, oo macnaha daliilkaasi waxa waa daliil oo daciifa waaye iyo daliilkaas in daliilka sugnaanshadiisa la isku qabsada, kala duwanaanta way keeni kartaa. Ama macnaha uu kutusahay macno cad uu duusan ahayn oo dhowr macno xambaaraayo, waa laisku qabsan karaa. Oo daliilka waxa waaye waju dalaalada marka aan fiirina, marka meesha laga daliilsanaayo meydka inuu ku intifaacayo, waxaa ugu horeeya nabiga sala Allahu calayhi wasalama nabbaha, wuxuu buraarujiyey biwusuuli thawaabi sawmi, soonka ay soomayso gabadhaani hooyadeed ay ka soomayso thawaabkeedii inuu gaarayo ayuu ku buraarujiyey, alladii huwa mujaradu tarkin, macnaha ka tegitaan darteedii ay uga tagtay, wa niyatu taquumu bilqalbi. Macnaha soonka waxa waaye wixii soonka burinaya qofka inuu ka tago, inuu niyeysto oo soonkan uu soomaayo oo qofka uu ka soomayo inuu u niyeysto keliya un, mujaradu tarkin wa niyatun tanwi bilqalbi, niyada qalbiga ay ka niyeysanayso, laa yutalicu calayha ila Allah, Ilaahay ma ahana cid kale oo taalacan karto ma jirto waxyaabaha qalbigeeda ay gashatay qoftaan niyeysanayso. Taas waa mid oo rasuulka marka wuxuu dhahay soonka aad soomayso thawaabkiisa, maxaa yeele qofka markuu waajibka ka dhaco, ilan waajibka waxaa la yidhahdaa wixii markii adiga aad samayn weysana aad ku dambaabayso, haddii aad samaysana aad ajar ka helayso. Adiga markii aad soomi weyso oo lagaa soomana, waxa waaye wixii waajibkii wuu dhacayaa kow, thawaabkii laga helaayena qofkii wuu ku intifaacayaa. Taas rasuulku wuxuu ku buraarujiyey inuu thawaabka soonka thawaabkiisa inuu gaarayo hooyadeeda. Taasna waa mid. Walaysa bicamali aljawaarixi, maxaa yeelay qofkan waxa uu qofkan markuu u niyeysanaya, niyada uu niyeysanaya qalbiga ayuu ka niyeysanayaa. Niyadaasi waxa qofka uu niyeystayna qalbigiisa ku jirana Ilaahay maahana cid kaloo daalacan karto ma jirto, maxaa yeelay wax xibno laga samaynaya ma aha. Walaysa bicamali aljawaarix. Wa calaa wusuuli thawaabi alqiraa'ati. Dhinaca kale rasuulka xadiiska wuxuu ku caddeeyey waxa waaye qiraa'ada ama qur'aanka la akrinaayo, ducada la akrinaayo thawaabkeedii inuu gaarayo, allatii hiya camalun bilisaan. Haddii la dhihi lahaa wixii niyo keliya ayaa miyadka ku intifaacaya, soonka keliya ayuu noqon lahaa, laakiin ficil baa lagu daray oo qur'aan la akrinaayo thawaabkiisa, duca la ducaynayo thawaabkeedii. Waxa waaye hiya camalun bilisaani, camal oo laga samaynayo carabka waayo, xibnihii waayo, biariiqi alawlaa, macnaha ariiqa ugu habboon. Wakada wusuulu thawaabi saa'iri alcibaadaati albadaniya. Xadiiska marka saddexda dhinacba, niyadii iyo carabkii iyo xibnihii, wixii oo dhan wixii laga samaynayo thawaabka. Wakadaa sidaas oo kale wusuulu thawaabi, Thawaabka inuu gaarayo saa'ir alcibaadaati, cibaadooyinka kale soo haray, albadaniyati, oo xagga bedenka laga sameynayo. Cibaado kastoo bedenka laga sameynayo, xibnaha laga sameynayo o dhan, thawaabka laga helo oo dhan inuu gaarayo maydka. Waa daliilka koowaad iyo waxa waaye wajhu dalaaladiisa. Waxaa kaloo daliilka labaad, can Camrin ibnu Shucaybin ayaa wariyey, can abiihi, aabbihiis ayuu ka wariyey, aabbihiina can jaddi, awowgiisu ka wariyey. Maxay tahay marka xadiiskaas? Ana Alcaas ibnu Waa'il, ninka la yidhahdo Caas ibnu Waa'il, awsaa, wuxuu dardaarmay, an yuctaqa canhu, in laga xoreeyo, 100 raqaba, 100 qoorood, 100 qof oo la addoonsanaya inta la soo iibiyo in laga xoreeyo ayuu codsaday, ayuu dardaarmay. Fa cutiqa waaye, fa actaqa ibnahu, waxaa xoreeyey wiilkiisii Hishaam, 50 raqaba, 50 qof ayuu xoreeyey. Fa araada ibnahu Camr, Camrna wuxuu damcay wiilkiisii kale Camar, an yactiqa canhu alkhamsiin albaaqiya, 50-ka kale, maadaama 100 qof ha la iga xoreeyo, waxa waaye ani maxaan ku ajirkeeda si aan u helo, laba wiil baa kala qaybsatay, midna 50, midna 50. Waayahay, alkhamsiin albaaqiya. Qaala, wuxuu yidhi: xataa as'ala rasuulallaahi, ilaa aan rasuulka aan weydiiyo, sala Allahu calayh wasalama. Walaalkiisa maadaama uu 50 ballan qaaday, asagana wuxuu maxaan ku rahdaa uu go'aansaday, wuxuu damcay wiilkii kale oo ah Camr ahaa, waxa waaye asagana 50-kii kale soo hartay inuu asagana qaybtiisa qaato. Laakiin wuxuu yidhi: ilaa ma aniga ma xoraynaayo ilaa aan weydiiyo rasuulka ilahi sala Allahu aleyh wasalama. Fa ata nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu yimid, caleyhi korkiisa wasalama, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina abii, aabbahayga, awsaa, wuxuu dardaarmay, bicitqi 100 raqaba, 100 qof in la xoreeyo, in laga xoreeyo, waxa waaye thawaabkeeda si u helo ayuu dardaarmay. Wa ina Hishaaman, walaalkayga Hishaam ahna, actaqa canhu, wuxuu ka xoreeyey, 50, 50 qof ayuu ka xoreeyey. Wa baqiyat calayhi, waxaa ku hartay, 50 raqaba, 50 qoorood, 50 qof. Afa actiqu canhu, ma ka xorayn karaa? Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: innahu low kaana musliman fa actaq waaye faاqtanama canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu ballaqahu daalika. Rasuulka waxa waaye si uu si fiican oo u fahamsiiyo, rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innahu, sida jirta xaqiiqada ah, low kaana, aabbahaaga hadduu ahaan lahaa, musliman, qof muslima hadduu ahaan lahaa, oo fa waaye faqtanama, uu khaniimaysto, canhu, xaggiisa. Marka aabbahaag hadduu muslim ahaan lahaa, factaqtum canhu, aad ma ka xorayn lahaydeen? Faqtaqtum, miyaad ka xorayn lahaydeen? Ow tasadaqtum canhu, marka soo kama aydan sadaqayn lahayn? Mise ow xajajtum canhu, sow kama aydan xajin lahayn? Waayahay, balaqahu daalika, kaas wuu gaari lahaa soomaa? Macnaha qof muslima inuu gaaraayo oo uu ka faa'iidayo, ku intifaacayo, inaysan dood ka taagnin ayagaba way ogaayeen. Laakiin waxaa su'aasha keentay inuu aabbahooda ay sadaqadan u bixiyaan, rasuulka xujo ayuu usoo qaatay oo hadduu aabbihiina muslim ahaan lahaa, sow ma aydan ka xorayn lahayn? Haddaad ka xoraydaan, sow kuma intifaaci lahayn? Haddaad sadaqa u bixidaan, soo kuma intifaaci lahayn? Haddaad ka xajisaan, soo kuma intifaaci lahayn? Balaqahu daalika, soo ma gaari lahayn? Nacam waaye. Marka taas marka waxay kutusaysaa wax ay ogaayeen inuu u qiraayo oo qiyaas uga soo dhigayo. Waju dalaalada marka tan marka maxaa waaye? Qayb qaabka loogu daliilsanayo maxay tahay? Nabiga sala Allahu aleyh wasalama nabbaha, wuxuu ku buraarujiyey, biwusuuli thawaabi sadaqati, sadaqada thawaabkeeda inuu gaarayo, calaa wusuuli thawaabi saa'iri alcibaadaati, cibaadooyinka kale soo haray thawaabkoodana in uu gaarayo rasuulku ku buraarujiyey. Maxaana waxa waaye saa'iru alcibaadaati almaaliya, cibaadooyinka maalka, xagga maalka lagu bixiyo inay gaarayso. Wa akhbara, wuxuu u sheegay, biwusuuli thawaabi alxaji almurakab, macnaha almuraakibu, Min almaaliyati waalbadaniya. Macnaha Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama wuxuu ku buraarujiyey in uu gaaraayo qofkaani dhintay thawaabka sadaqada inuu gaaraayo, iyo calaa wusuuli thawaabi saa'iri alcibaadaati almaaliya, cibaadooyinka maaliga ah, xagga maalka keliya ah. Sadaqada maal un waaye, mogtahay, waxa waaye cibaadada maaliga ah inay gaarayso. Wa akhbara, dhinaca kalena rasuulku wuxuu u sheegay biwusuuli thawaabi alxaji, xajka thawaabkiisana inuu meydka uu gaarayo. Meyd xajka thawaabkiisii marka waxaa la yidhahda almurakab, oo waxaa laysku daray min almaaliyati waalbadaniya, macnaha cibaadada maaliga ah oo lacagta la bixinayo, xajka lacag baa ku baxdee, iyo badaniga, cibaadada badaniga laga sameynayo, ficil loo sameynayo, labadaba inuu ku intifaacayo. Thalithan, thaaniyan, midka labaad, ana athawaaba xaqun lilcaamili. Waxaa la yidhaahdaa daliilka saddexaad, thawaabka waa xaqun lilcaamili, qofkii shaqeeya ayaa xaqu leh thawaabka. Fa idaa wahabahu liakhiihi, wixii uu xaqa u lahaa asaga uu iska lahaa thawaabkeedii hadduu walaalkiisa u hibeeyo almuslim, lam yumnac min daalika, lagama reebaayo. Oo laga waxa adiga aad leedahay qof walaalkaaga waa haddaa waan siina aad tidhaahdo, cid kaa hor istaagi kartana ma leh. Kamaa lam yumnac, sida aan looga reebi karin, min hibati maalihi, maalkiisa inuu hibeeyo, fii xayaatihi, asagoo oo nool, qof oo nool maalkiisii asagoo nool hibe qof uu u hibe ahaan markuu waa u siina uu dhaho, wax hebel baan u hibeeyey uu yidhaahdo, hibe ahaan u siiya, cid ka hor istaag si aanba looga hor istaagaynin taas ayaa tana laga hor istaagi karin waayo. Iyo wa ibraa'ihi lahu, in uu macnaha beri noqonayo min bacdi mowtihi, macnaha qofkaa markuu dhinto kadibna in wixii oo asaga laga bixiyo inay beri uu ka dhigayo, haddii deen lagu lahaana qoortiisa ay xoroobayso, hadday thawaab ay tahayna uu helaayo, taasna waa la mid waay. Marka kaas waxa waaye qowlka koowaad oo waxaa bannaan qofka meydka ah marku uu dhinto wixii ajar iyo cibaado iyo thawaab la sameeyo in loo hadiyen karo ay bannaan tahay, iyo adiladeeda xagga ayaan uga baxnay. Qowlka labaad, culimo kalena maadaama aysan meesha aysan u caddaan waysay, waxay yidhaahdeen laa yushracu bay adeegsadeen, laa yajuusu ma dhihin, xaaraan waay, laa yushracu lama jidaynin, waxa waaye ihdaa'u thawaabi alqurubaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo thawaabkood in loo hadiyeeyo ila almayiti, meydka, waxa waaye lama jidaynin, waxyaabihii la jideeyey ka mid maahan bay dheheen. Wa huwa madhabu almaalikiya, maalikiyada ayaa sidaas qabta, iyo walmashhuuru, sida caamka ah, fii madhabi shaaficiya, madhabka shaaficigana sida ay agtooda caam ay ku tahay. Wa qowl kale oo culimo kalena ku raacdayna waa jirtaa. Ayagana adiladooda aan fiirino. Daliilka koowaad kitaabka Qur'aanka ayay soo qaateen, aayadda Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Wa an laysa, uma sugnaanin, lilinsaani, qofka bini aadamka, ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaysto unbuu leeyahay. Macnaheedu waxay ka fahmeen aayadda qof waxa waaye qofkaani dhintay ma shaqaysanin, waxa waaye qofkii shaqaysta unbaa iskale waaye. Suuratu Najmi. Daliilka labaad sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalama ayay soo qaateen, xadiisu Abu Hurayra wariyey radia Allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi sal alla alay slam, annahu qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yatamannaa axadukum almowta, laa yatamannaa, yuusan tamaninin uquudaraynin, axadukum, qof idinka idinka mid a, almowta, geeri yuusan tamaninin, walaa yadacu bihi min qabli an ya'tiyahu, yuusan u yeeranin macnaha dhimashada ama geeridana yuusan Ilaahay ka barinin, min qabli an ya'tiyahu, intaysan u imaanin, waxa waaye intaysan u imaanin, waxa waaye yuusan u yeeranin ama uusan Ilaahay ka barinin. Innahu qofka idaa maata axadukum, qof idinka idinka mid a hadduuba dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisa wuu go'ayaa. Marka waxay u daliilsadeen, waan arki doonaa waju dalaalada meeshay ka qaateena, waxa qofka camalkiisa wuu go'ayaa, macnaha camalkiisii wuu go'ayaa. Maadaama camalkiisu go'ayo, waxaad u hadiisay Macnaha ma gaarayo camal waay. Daliilka labaad waxa waaye, taasi waa daliilka. Daliilka labaad waxa wariyey Abu Hurayra radi Allahu canhu ayaa wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilahi sal alla alay slam, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, qofka bini aadamka, mise idaa maata bna aadam, riwaayo kalena, bini aadamka hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiis wuu go'ayaa, ilaa min halaathatin, saddex maahane, ilaa sadaqad jaariya aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, mise aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo duceeyo. Wejhu dalaalada marka meesha laga daliilsanaayo, nabiga sala Allahu calayhi wasalama akhbara, rasuulka wuxuu sheegay, annahu sida jirto xaqiiqada ah, innamaa yantaficu, inuu qofka uu ku intifaacayo, bimaa kaana sababa ilayhi fi lxayaati, wax allaala wixii inta uu noolaa uu asaga sababteeda uu iska leeyahay inuu ku intifaacayo. Wamaa lam yakun qad tasababa ilayhi, wixiusan asaga sabab u lahayna, fa huwa munqaticun canhu, wuu ka go'ayaa qofkaas. Munqaticun canhu waxa waaye qofkaasi wuxuusan asaga sababteeda lahayn oo cid kale sababteeda leedahay, macnaha qofkaasi waa ka go'ayaa waay. Tan labaad, wejhu dalaalada labaad ay daliilsadeen oo macnaha lama jideydinta, ana alihdaa'a, qofka macnaha hadiyada waxa waaye xawaalatun, waa wareejin, xawaalad waaye. Walxawaalatu, wareejintana, innamaa takuunu bixaqin laazimin, waxay noqonaysaa xaq oo laazimay noqonaysaa. Waalacmaalu, acmaashana, laa yuujabu thawaabu, waajib ma aha thawaabkeeda, wa inamaa huwa mujaradu tafaduli illaahi wa ixsaanih. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qofka uu hadiyeynaayo, hadiyada waxan waa hadiyeynaya markaad leedahay, waa wax aad wareejinayso waay, wax aad gacanta ku haysay. Xawaalo mogtahay, wax la wareejinayo, qof baa laga soo wareejinaya, qof kala loo wareejinaya, xawaala la yidhahdaa. Xawaaladana innamaa takuunu, waxay ahaanaysaa bixaqin laazimin. Waxaad xawaala waxaad wareejin kartaa wax xaq aad leedahay, xaqaasna laazim uu yahay, kaas waa mid. Walacmaalu laa yuujabu thawaab, acmaashana thawaabkeeda waajib ma aha. Macnaha waxa camalka aad samaynaysa thawaab in lagugu siiyo Ilaahay waajibkuma aha. Wa inamaa huwa mujaradu tafadul illaahi wa ixsaanih, inuu Ilaahay tafadulkiisa, ixsaankiisa uu ku siiyo maahane, camalkaani waxa waaye ma waajibinayo thawaab. Saas darteeda ayaa meeshaas ay ku tuureen. Qaybta afaraad, ana aliithaara, iithaarka qofka wixii inuu dooro biasbaabi thawaabi, thawaabka asbaabtiisii, makruuhun, karaahiya ku jirtay dheheen. Macnaha iithaar qofka wax adig iithaar waxa wax adiga aad u baahan tahay, wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa oo kale wa. Iithaar waxbaad doonaysaa, wax naftaada rabtaad doonaysaa, biasbaabi thawaabi, thawaab adiga sababtiis aad leedahay baad iithaar ku samaynaysaa. Inaad thawaabka adiga asbaabtiis aad leedahay aad hadiye ku bixisana waa makruuh bay dheheen. Wa huwa aliithaaru bilqurbaati, qofka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanaya inuu dooro. Fa kayfa aliithaaru, sidee buu u dooranayaa, binafsi thawaabi, isla thawaabkii see buu u iithaar ugu samaynayaa? Fa huwa awlaa bilkaraahiyati, tii horeba hadday karaahiye tahay, tanna ayadaa habboon waayo. Qaybta ugu dambaysa oo shanaadna, waxyaabaha ay yidhahdeen wajhu dalaalada, annahu low saaqa alihdaa'u, low saaqa, haddii la socodsiiyo oo dhuunta la mariyo, alihdaa ila almayiti, la saaqa naqlu thawaabi, waxa waaye waxaa socon lahaa thawaabka guuritaankiisa iyo walihdaa ila alxayi, qofka nool ayaa waxa waaye ayay u socon lahayd waaye. Marka taasna waa waxa waaye taas waaye. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa waaye shayga oo adiladiisii sidaas oo dhan waxa keenaya intaas waaye. Marka qaybtaanina waxa waaye qaybta dambena waxaan ku qaadan doonaa qabriga markii qofka la duugaayo in kor loo qaadaayo, dhulka laga soo qaadaayo iyo in kale. Waxa waaye rafcu lqabri cala alardi iyo wa tasniimihi, in la calaamadeeyo oo tasniim lagu sameeyo ama la nuuradeeyo ama la dhiso. Waxyaabaha ku soo aroorayna casharada kuwan ku xiga ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.